Aamuska waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay zaynulcaaqil wa sitruljaahil. Qofkii caaqilka ahaa ee caqliga lahaa qurux buu u yahay, qofkii jaahilka ahaana astur buu u yahay. Oo qofkii jaahilka ah haddii uu aamuso, dee inuu cilmi leeyahay iyo in kale la garan maayo. Markaa sidaasuu sitri ugu yahay. Waxaa la yidhaahdaa saasoo kale, hadduu cilmigaagu bato hadalkaagaa yaraada, haddii uu hadalkaagu batana cilmigaagaa yar bay ka dhigan tahay. Oo waxaa la yidhaahdaa idaa kathura alcilmu qalla alkalaam, hadduu cilmigu bato hadalkaa yaraada. Wa idaa qalla alcilmu kathura alkalaam, hadduu cilmigu yaraadana hadalkaa bata. Waxaa kaloo la tilmaamaa ina fi samti la xikaman. Waxaa la yidhaahdaa alxikmatu fi 10 ajzaa, tiscatun minha fi samti. Xikmaddu 10 shay bay ku jirtaa, 9 ka mida waxa weeyaan waa aamuska. Marka aamuska waxaa lagu tilmaamaya oo kale ina fi samti la xikaman. Waxaa la yidhaahdaa hadalku waa ka dawaa, waa sida dawadoo kale baa la yidhaahdaa. In aqlalta minhu nafac, haddaad yarayso hadalka waxtar buu yeeshaa. Wa in aktharta minhu qatal, laakiin haddaad badiso waxbuu dilaa. Dawada intii lagu yidhi cun haddaad ka badiso waxaa laga yaabaa inay dhibaato kuu keento amaba aad ku dhimato. Marka waa ka dawaa, waa sida dawadoo kale. Haddii la yareeyo waxbuu taraa oo nafci buu yeeshaa, haddii la badiyana dhibaatuu keenaa. Nin sheekha oo culammada ka mid ah waxaa la weydiiyey salafkii iyo dadkeenii hore wanaagsanaa oo wakhtigaasuu cilmigu badnaa mise maantuu badan yahay? Wuxuu yidhi wakhtigaasuu badnaa cilmigu, maantana hadalkaa badan buu yidhi. Macnaha iyagu way naga cilmi badnaayeen, wayna naga hadal yaraayeen, inaguna waynu ka cilmi yarnay, wayna ka hadal badannahay. Insha Allahu tacaala waxaynu ka warrami doonaa, aynu xalqada ka samayn doonaa aamuska iyo aqsaamta uu leeyahay. Goormay tahay inaad aamusto, goormayna ahayn inaad aamusto, goormuu hadalku aamuska ka khayr badan yahay, goormuuse aamusku hadalka ka khayr badan yahay, ayaynu ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Aamus kastaa khayr maaha, aamus kastaana sax maaha, hadal kastaa saanu u ahayn sax, khayrna aanu ahayn. Waxaynu ka sheekayn doonaa insha Allahu tacaala aqsaamta uu leeyahay iyo diinteennu xagga iyo meeqaamka uu ka taagan yahay aamusku insha Allahu tacaala xalqadaheena kuwan ku xiga insha Allah. Allahu aclam, wabillahi towfiiq.